Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba le ka dhashay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Faarax Yariisow ayaa warkan eegaya.
Qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa ayaa halkan oo ah goob maqaaxiyaha islamarkaana ku taalla xarunta Iskool Biliisiya isku qarxiyey. Xilliga qaraxa uu dhacaya ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dad shacab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxa kadib ayaa halkan waxaa gurmad u yimid ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo halkan howlgallo ka sameeyey islamarkaana baritaano la xiriira qaraxa, iyadoo sidoo kale halkan ay soo gaareen gaadiidka gurmadka degdega oo islamarkaana dhaawac halkan ku goriyey. Waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxa islamarkaana joogay xilliga qaraxa uu dhacayay goobtaasi maqaaxida ku sugnaa, wuxuuna warbaahinta ugu warbixiyey faahfaahino la xiriira waxa uu indhihiisa ku arkay.
Yimid rooba ayaa yimid. Roobkii markii yimid, wixii meesha agaarkeeda marayaan meesha isku wada nimid. Mar un baan ku war helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisii. Intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana ma sheegi karin. Ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi karin.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac meesha?
Wallaahi waxaan sheegay waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo. Laakiin meesha waa aad u xoogan, ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, wax hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay moodo, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodish ayaa faahfaahino dheeri ka bixiyey qaraxan, asigoo sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan qof oo shacab ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Polizia, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ku dhintay waan idiin sheegay, ilaa lix qof, shan qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa siddeed qof oo dad shacaba u badan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.